Kusoo dhawaaw, mudane ama marwo. Ma ogtahay inay jirto dibloomada Hurbad payment installment ama lacagta dibloomada inaad bilbil u bixi karto? Sidee marka loo helaa? Hurbad wuxuu soo kordhiyey, haddaad tagto saddexda xariijin ee mobilka uga jirto hurbad.com ama kombyuutarkaaga haddaa uga jirto, qaybta sare websiteka waxaa kaaga soo baxaysa dibloma. Dibloma markaa ku dhufato boggan aad tagto, waxaan haynaa dibloomooyin kala duwan ee ay ka mid tahay dibloomada system administrationka oo $400 ah, 4 bilaad yareeray karta haddaa rabto. Waxaan haynaa dibloomada network administration ah, ayadana 4 biloodaa yareeray karta haddaa rabto, 6 bilood ay soconaysaa. Iyo waxaa jira diblomo cyber security ee $600 ee 6 bilood aa yareeray karto. Iyo waxaa jira diblomo digital marketing ee $300 ee 3 bilood aa yareeray karto. Waxaa jira diblomo graphic designer ee 300 aad 3 bilood yareeray karto. Waxaa jira diblomo web designer ee aad yaryaray karto 3 bilood ayadana oo 300 ama aad hal mar wada bixi karto. Marka waxaa jira payment plan waxa la yidhaha. Productigan ku jirta qaybta dibloomada waa dibloomaday doonto ha noqoto, tay rabtay ku dabaqmaysaa. Haddaad doonayso inaad marka diblooma aad iska diiwaan geliso oo aad markaa dibloomadaas aad soo dooratay, tay doonto ha noqoto, marka laga reebo cyber securityga ay shuruud u tahay inaad sys admin iyo networking labadan kore inaad soo martay. Sys admin aad soo dhamaynaysaa, kadib network dhamaynaysaa, kadib waxaa usoo gudbi kartaa cyber security. Haddaad meelo kale kasoo baratana imtixaana lagu marsiinayaa, haddaa ku baastana horaad u gelaysaa dibloomadaas. Kuwan kale wax shuruuda kuma xirna, computer in adeegsa taqaan kaliya u baahan tahay, graphic designka, digital marketingka iyo web designka, oo basic computer user inaad tahay kaliya. Okay, fiir marka, tay doontaba ha noqotee, waxaad ku dhufanaysaa halkan ay ku qoran tahay "Hadda dalbo" ee ah 100-ka koowaad rabaa inaan bixiyo, dibloomaday doonto ha noqoto. Fadlan waxaad samaysaa marka foomkan buuxi. Okay, foomka waa buuxiyey. Waxaan ku qoray magacayga koowaad iyo magaca aabahay, magacayga. Fiiri magacayga dambe oo ah magaca last nameka, family nameka. Kana waa magaca koowaad iyo magaca hore, magaca last nameka ama family nameka. Halkan waxaa gelinaysaa waddankaad joogto, wadada aad degan tahay. Fadlan halkaan geli. Aniga hadda waxaan ku qoray wadada Balcad, Banaadir iyo zip codeka, balse haddaa wadan kale aad joogto, fadlan hubi adreeskaa saxda inaad geliso. Lambarkaaga WhatsApp kale halkaan geli, Gmail shaqaynaya halkaan geli oo adigu aad isticmaasho, mobilkaaga ku xiranoo ay kugu soo dhacaan email adreesyada, ama email kale haddaad leedahay, Outlook iyo Hotmail iyo wixii lamid, ama Yahoo, halkaa geli ee aad hubtay inaad geli karto. Username kooban dooro, sida aniga last namekeyga iyo lambaraan raaciyey. Haddii last namekaaga ama magaca awowga uu yahay magac un kooban, magacaas kooban geli, lambar raacsii, password sidaan ka dhigoo kale, balse waa inaadan kan isticmaalin fadlan. Okay, libaax aniga hadda tusaale ahaan u isticmaalay, xarfo gaara, xaraf weyn, xarfo yaryar, lambaro aan isticmaalay. Passwordkaaga waa inuu strong soo qoraa. Fadlan password adag ee sidaan oo kale u samaysan dooro, balse sidaan inuu noqdo muhiim ahe. Waxaad dooran kartaa hashtag, waxaad dooran kartaa percent, minus, plus, xarfaha gaarka ama calaamadaha loo yaqaano special character, L capital oo kale ama xaraf capital iyo xaraf yar iyo wixii lamida. Okay, waa tanaa. Marka waxaa lagu yidhi halkan fiiri, waa productigan ayaad waxaad ku bixin kartaa payment plan ahaan. $100 bixinaysaa, Waafi Pay kusoo dir, halkaa lambarkaa geli hadday lacag kugu jirto, ama eDahab kusoo dalbo ama credit card kaa doonto kusoo dalbo payment systemyadan. Kadib waxaad tidhahdaa waa "Have read and agree". Kadib waxaad tidhahdaa "Hadda dalbo". Marka annakaa kula soo xiriirayna qaabkaa lacagta u bixisana, markaa kadib ayaan ogaanaynaa. Kadib waxaad samaynaysaa halkan my courses ayaa waxaa kuusoo gelaya koorsooyinka dibloomada aad u baahantao dhan ayaa halkan lagugu soo fasaxaya. Maxaa yeele dibloomadu wax kale maahan, e-learning plusta aan bixinahay waa koorsooyinkii aan haynay oo e-learning ahay, balse macallin wata. Fiiri, adigu haddaad doonayso oodan doonayn dibloomada oodan certificate u baahnayn, in lagu caawiyana u baahnayn, waad isbari kartaa. Xirfadda digital marketing halkaan ay ku jirtaa, xirfadda web designka halkaan ay ku jirtaa, xirfadda graphic designka halkaan ay ku jirtaa, web designka ayadana waa midda kore, sys admin waa kana, system administration, network waa kana, cyber security waa kan. E-learning ahaan oo macallin la'aana adigu isbar. Haddaa rabta e-learning plus sida Disney Plus oo kale, waa ilaahay markiis. Okay, iyo Apple TV Plus, waa Hurbad E Waxbarasho Plus weeye, oo plus waxaan u wadnaa macallin ay wadataa. Marka E Waxbarasho Plus macallin ay wadataa weeye, balse koorsooyinka haddaa rabta e-learning ahaantooda adigu waa isku bari kartaa, isla e-learningkii oo macallin wadata weeye, balse haddaa rabta e-learning adigu aad iswadayso, waa iswadi kartaa. Marka sidaas ayaa loo dalbadaa payment installmentiga dibloomada Hurbad. Mahadsanid, mudane ama marwo.